Wallaahi wax badan baa kala kulmaa, ay ka mid tahay aflagaadada dadka, jees jeeska dadka oo kaleeto, ama qofku dhalinyaro ha ahaado ama da' kale ha ahaado, jees jeeska dadka oo kaleeto, tacadiga dadka oo inta buuggii qofkii xitaa kaa jaro oo ku yidhahdo haddana waxaan ma doonayo. Adigu wax badan baa kala kulmaa, intuu ayaga dhan dhammaantood wada fiiriyo oo haddana kuleeyahay kii aan rabay kuma dhex jiro. Marka waa iska wax badan baad kala kulmaysaa bulshada. Shaqo aanay aqoonin markaad ka dhex qabanaysid, wax badan baad kala kulmaysaa, ama waa ha yaqaaniina si ka duwan ay u yaqaaniin sida adigu aad u wado. Maalinkan bilaabayay $1 teleefonkayga xataa kuma jirin, intaad wax kale iska daysid. Marka maalintaa bilaabayay $20 aan gabar aan walaalnaha ka deensaday. Gabadha waxaan ku iri, weliba waan ku siinayaa lacagtaas, maad idemisid? Xoogaa way igu adkaysay, ilaa qofku marka aanu waxba haysanin inta badan dadku waxay u yaqaanaan qofkaas inuu saa'id daciif u yahay oo yacni qof ku rabtaa inaysan jirin. Marka 20kii doolar aan Haa, waa laysku nacaa.
baryada badan iyo baahida.
Marka 20kii doolar aan daysaday, waxaan xasuustaa lacagtii 20kii doolar waxaan ka sameeyey adiga dhowr iyo 40 doolar lacag ah markii aan ka sameeyey, maadaama dadkiina ay xiiseynayaan shaqadu ay cusbeed. Hadhowahay, magacaygu waa Leyla Axmed Cartan. Waxaan ahay book seller, buug iibiye. Malihii maktabad aan ku iibiyo, laakiinse waxaan ku leeyahay gacanteyda ayaa maktabadii ah oo gacanteyda ayaan ku iibiyaa. Oo maktabadu dadku waxay u yaqaaneen buug lagu iibiyo maktabad oo maktabad loo doonto, laakiin anigu waxaan ku iibiyaa gacanteyda unbaa maktabadii ah.
Koley waxaan isweydiinayaa shaqada ay qabato ama ay ka shaqeyso Leyli ee buug iibiyaha ka tahay iyo siday u iibiso.
Bugaagta waxaan u iibiyaa, waxaan geeyaa meelaha dadku ay isugu yimaadaan xilliyada habeenkii, galabtii, meelahaasaan geeyaa, meelaha goobaha dadka kafeyga lagu cabo, goobaha dhalinyarada isugu tagto, goobaha Liido oo kaleeto, Banaadir meelo badan oo kamid a, adigu goobaha meelaha dadku isugu yimaadaan unbaan geeyaa.
Adigoo markaasi gacantaada ku sida?
Haa, anigoo gacantayda ku sidoo gacantaydu ii tahay maktabad.
Maadaamaynu wada ognahay shaqadaasi inay shaqo adag tahay, inaad intaad buug qaado aada la wareegtood kolba qof ku tiraahdo iga iibso, ay hawl adag tahay, caqabadaha aad kala kulantay maxaa ka mid ah?
Caqabaduhu way badan yihiin oo shaqo dadku aanay ama aqoonin ama adagba markaad qabanaysid way dhib badan tahay, oo shaqadaas inaad qabatid saaid bay u adag tahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaan kaga gudbaa go-aankii aan markii hore usoo qaatay inaan buug iibiyo umbaan kaga gudbaa, oo inay adag tahay qof kastaa way ujeedaa, haddana ma xasuusta inay adag tahay.
Shaqo kastoo kolley aynu qabanano waxaa jira waxyaaba cajiiba, maadaama shaqadani shaqo adag tahay oo dadka ku ah wax dhif iyo naadira. Waxaa jira arrimo cajiib oo leh ood kala kulantay, bal hal iyo mid maxaad naga xasuusinaysaa?
Wallaahi wax badan baa kala kulmaa, ay ka mid tahay aflagaadada dadka, jees jeeska dadka oo kaleeto, ama qofku dhalinyaro ha ahaado ama da' kale ha ahaado, jees jeeska dadka oo kaleeto, tacadiga dadka oo inta buuggii qofkii xitaa kaa jaro oo ku yidhahdo haddana waxaan ma doonayo. Adigu wax badan baa kala kulmaa, intuu ayaga dhan dhammaantood wada fiiriyo oo haddana kuleeyahay kii aan rabay kuma dhex jiro. Marka waa iska wax badan baad kala kulmaysaa bulshada. Shaqo aanay aqoonin markaad ka dhex qabanaysid wax badan baad kala kulmaysaa, ama waa ha yaqaaniina si ka duwan ay u yaqaaniin sida adigu aad u wado. Marka ummadda wax badan baa kala kulmaysaa. Waxaasoo dhan waa marka waa usoo dulqaatay, daruufo badan oo kala duwan aan kusoo maray. Marka waa iska macnaha adduunka ayaaba ka siman, maalina waa madow, maalina waa cadaan.
Muddo intee leeg ayaad ku jirtay shaqadan?
Sanad iyo dhowr bilood.
Sanad iyo dhowr bilood, sax. Kolley buug baa la qaadayaa, suuqa lagu iibinayaa, waqti intee leeg bay adiga kaaga baxdaa?
Anigu maqribkii baan soo baxaa, ilaa habeenkii 6dan gaaraa habeennimo, ilaa 6 saac habeennimo, ilaa 5 saac habeenada qaar, ilaa 4 saac, marba waa si marba xilli baan gaaraa.
Bugaagtaad qaadato ugu badnaan imse habeenkii imse buug baad qaadataa?
Markan adigu 20 buug camal aan qaadaa.
Ilaa imsaad majority qiyaastii aad ku qiyaasaysaa inta buuga kaa baxda?
Inta badanba waxaa laga yaabaa inuu 3 ilaa 2 ilaa 4 habeenkay ugu badan yihiin inay ii gadanto habeenkii. Waxaa laga yaabaa bishii oo dhan hal habeen inuu ku jiro oo 10 buug ay ii iibsantay, waa macquul, laakiin waxay u badan yihiin 3, 4, 5 inay intaasi soo gadmaan. Haa, si wacan.
Akhriska seed isku tihiin?
100%. In wax la daawado, in wax la aqriyo unbaaba ka jeclahaba. Inaan wax daawado, inaan wax aqriyo unbaaba ka jeclahaba. Akhrisku qofku waxaa laga yaabaa dadku inay intooda badan wax lasoo gudbiyo oo la dhagaysto ay jecel yihiin qaarkood.
Sida inta badan dhalinyarada aan kala kulmo oo kaleeto yirahdo, anagu buug ma akhrino, waxun baan dhegaysanaa. Marka dhinacaana inaan kaga daba dhaco, kaga daba tago, oon anigu intaan usoo aqriya aan u sharaxo aan isku dayaya.
Oo adigu uga sheekaysaba buugtii Aad akhriday.
Si wacan. Si wacan.
Maadaama la yidhaahdo akhriska iyo koley aad waxma qoris, waxbaad akhrisa, akhrisku waa quudka maskaxda, qofkana ogaalkiisu kolba wuxuu gaarsiisay intuu wax akhriyo.
Si wacan.
Waxaad samaysaa buugaagtii baad akhridaa.
Si wacan.
Deeto waad usoo bandhigtaa.
Deetana waan ka sheekeeya.
Dadkii baad la wadaagtaa.
Deetana waan ka sheekeeya.
Sax, maasha Allah. Talow maxay noqon karaan waxyaabihii kugu dheliyey inaad shaqadan qabato?
Adigu waa iska daruufta nololeed. Qof haddaad aragtay shaqo adag kasoo bilaabaya, waa qof gurigiisa yacni gadaal ka aan ka cabsanaynin waxa uu la soo kulmaya, laakiin og daruufta nololeed ee kaga dambaysa guriga. Umbaa daruufta unbaa igu kalifta maahane, hadda inaan ku raaxaysto ama ku xaragoodo umaan soo gelin.
Kolley dad baa markay ayna arkaan ama ay ku arkaan adigoo buugtii sida odhanaya, maxaa ku kalifay hawshaas, hawl fiican maa kolley odhanaya. Maxaad ku dareentaa adu markaad buugtan iyo waxaan ka shaqeynaysa hawshan ka
Buugaagta markaan iibinayo, macnaa darajo waxay iila joogtaa 10 sano oo shaqaale aan ahay, oo qof u shaqaynayay, oon intaa oo kunoo dollar ka sameynayay, hal bil oon anagu xorriyad u shaqaysanaya ayay ila macno joogtaa. 10 sano oo qof shaqaale oo ahaa oon intaa oo kunoo dollar ka sameynayay iyo hal bil oo anigu $100 oo anigu aan leeyahay ay soo gasho unbaa isla kay darajo ah. Waxaa ii qiimo badan halka biloon anigu xorriyadda u shaqaysto, because cidu cagta iguma dhegana, cidu ima lahan waa daahday, cidu ima lahan waa caawi haddaad xanuunsan tahay ma joogi kartid, waad soconaysaa. Marka waa shaqo anigu aan xoro ahay, fari habeenkan doona waan joogayaa, habeenkan doonana waan baxayaa. Marka waa xorriyad 95% aan ku qiyaasa unbaan ku dareemaya shaqada.
Maasha Allah, maasha Allah. Kolley guntii iyo gabagabadii ayaynu ku dhownahay. Maxaad dhalinyarada facaaga aad kula talinaysaa maadaama ood qof buug iyo akhris iyo ka shaqeeya?
Dhalinyaradu inay si fiican bugaagta u akhriyaan, inay ku dadaalaan heerarkooda kala duwan ee shaqo nooc kasta tahay. Shaqada marna inaanay horta ka cabsanin wax kastoo ay tahay. Haddaan talaamiga la soo istaagto aad cuntaad xitaa aad ku wareejisanay, inaadan shaqo marna ka cabsan oodan qofna gacanta u horsanin, Alla subxaana watacaala mooye, inaad qof bini aadana gacanta aysan u horsanin, aysan dhihin qof hebelo wax igu saacid. Maalintii aan shaqadan soo gelayay, haddaa qodobkaa ku darsado, maalintii aan shaqadan soo gelayay waxaan ahaa qof barya 25 senti oo u dhiganta 6000 oo shilinka Soomaaliga ah, oo haddana la qof uu ka helo. Haddana maantay farqi badan baa inoo dhexeeya. Qof waxaan ahay mas-uuliyad dusha u saaran tahay, qof waxaan biil laga dhowrayo, qof waxaan ahay lagu tashanayo. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay ku dadaala inaad shaqo raadisaan. Maaha inaad qof keliya uun u shaqaysaan, waa inaad ku bilow shaqo nooc kasta, wax kasta oo ay tahay laano $10na Allaha ka dhiga, ku bilow shaqada. Anigu shaqada marka habeenkan markaan bilaabayay, haddaan ku darsado qodobkaas kale, waxaan ku bilaabay, waxaan soo daynsaday lacag dhan $20 ayaan qof ka soo daynsaday. Marka 20kii doolar qofka kasoo daynsaday aan shaqadii ku bilaabay, waxaa macquula inay $50 iyo ka badan, haddana $100 ka badan inaan kusoo iibiyo, marmarka qaar $200 aan kusoo iibiyo. Marka waa ku dadaalaan leeyahay shaqadiina.
Yacni qiyaastii aad kolkii hore ku bilowday iyo
$20 oo qof kasoo deynsaday maalinkan bilaabayay, $1 teleefonkayga xataa kuma jirin intaad wax kale iska daysid. Marka maalintaa bilaabayay $20 aan gabar aan walaalnaha ka deynsaday. Gabadha waxaan ku iri, weliba waan ku siinayaa lacagtaas, maad idemisid? Xoogaa way igu adkaysay, ilaa qofku marka aanu waxba haysanin inta badan dadku waxay u yaqaanaan qofkaas inuu saa'id daciif u yahay oo yacni qof ku rabtaa inaysan jirin. Marka 20kii doolar aan Haa, waa laysku nacaa.
baryada badan iyo baahida.
Marka 20kii doolar aan deysaday, waxaan xasuustaa lacagtii 20kii doolar waxaan ka sameeyey adiga dhowr iyo 40 doolar lacag ah. Markii aan ka sameeyey, maadaama dadkiina ay xiiseynayaan shaqadu ay cusbeed, markii aan ka sameeyey qofkii lacagtiisa si kadisa ayaan 2 habeen gudaheeda ugu celiyey. Marka waa
Waa hawl barakeysan.
Alxamdulilah, hawl barakaysan.
Insha Allah anaguna waxaanu kuu rajaynaynaa inaad intan iyo in ka weyn aada gaadho oo aad maktabadaad ku hameynayso aad
Insha Allah, caynka weyn.
Shaqadaadan aad qabanaysaa muxuu yahay hadafka ugu weyneed ka leedahay inaad
Laba qofku marka uu shaqo tag yahay ee inuu shaqeeyo usoo baxay, wuxuunbuu ku haminayaa inuu ganacsado weyn noqdo, inuu macallin noqdo, inuu wax kala duwan buu dadku ku haminaya markay dhallinyarada yihiin. Khaasatan anagu waxaan ku haminayaa inaan ku helo maktabado kala duwan oon maamulo ka noqdo, labo inaan daaro badan ka dhiso magaaladan. Wax badan baan ku haminayaa, riyooyinkaas oo dhan Rabbi inuu i rumeeyaa rajaynayaa.
Marka wax badan baa ku haminaya. Kuma haminaya inaan dhoofo, kuma haminaya inaan tahriibo, laakiin waxaan ku haminayaa Muqdisho inaan maktabada badan oon maamul ka noqdo ku yeesho.
Annaguna waxaan ku leenahay Ilaahay ha kuu rumeeyo. Kaley guntii iyo gabagabadii aynu soo gaadhnay. Dhammaantiin waxaanu ku rajeynaynaa inuu Ilaahay hadafkaaga kuu rumeeyo. Kaley barnaamijku intaasuu inoogu eegyahay. Gabadha aad arkaysaan ee Leyla Axmed Cartan waxay ku dhiiratay waxyaabaha ayna ku dhiiran karin ragga maanta magaaladeena la jooga, dumar waaweyn oo magaaladeena la jooga iyo kuwa xoogga ah, inay buuqaado oo ay suuqa meheradaha meelaha lagu caweeyo ay la dhex marto oo ay ka dhigto ay ka iibiso, taas oo keentay kartideeda. Inaguna waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay halkan iyo meel kasta gaarsiiyo. Intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan aynu ku eeganay sheekada Leyla Axmed Carte, taasi oo ah buug iibiso la wareegta buugta oo iibisa gacanteeda iyo lugteeda ku maasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.